Hay'adda Qaxootiga Qaranka waxay ka mid tahay hay'adaha dowladda, balse sida la sheegay muddooyinkan waxaa hareeyay musuqmaasuq baahsan iyo isku dhexyaac dhinaca maamulka dhexdooda, waxaase arrintan ugu wacan mas'uulka ugu sarreeya hay'addan. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in shaqaale gaaraya 20 qofood laga hor istaagay in loo cusboonaysiiyo baasaboorka sarfiska ee dowladda si aysan uga qaybgelin shirarka hay'adda ee ka dhaca dalka dibadiisa. Inay istaageen inta badan adeegyadii loo qaban jiray dadka nugul ee qaxootiga iyo barakacyaasha iyo dadka dalka dib ugu soo laabtay. In la xiray iimayladii shaqaalaha hay'adda ay adeegsan jireen. In guddoomiye Safiya Xasan shaqadii hay'adda ay gacanta u gelisay koox gaar ah una badan qurbo joog oo aan ahayn shaqaale dowladeed, wax badan kala soconin shaqada dowladda. In shirarka caalamiga ah ee urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay loo xiray dad gaar ah oo aan ahayn shaqaalaha dowladda, sida laga arki karo tixraaca safaradii dhacay Julaay 2023. Sidoo kale waxaa macquul ah in albaabada la isugu dhufto xarunta hay'adda oo ay ku shaqeynaysa muddo 8 sannadood ah. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ah in hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha bishan ay ka qayb gashay shirweynaha madasha qaxootiga adduunka ee ka dhacay Geneva, kaasoo hogaamintiisa ay lahaayeen xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, balse taas beddelkeeda ay Soomaaliya ku mataleen shakhsiyaad aanan ku jirin shaqada dowladda. Arrintaa oo jahawareer ka abuurtay shirkii GRF, islamarkaana lumisay doorkii dowladda Soomaaliya ee doodaha iyo qaybsiga yabooha dhaqaalaha ee la siin doono qaxootiga iyo barakacayaasha. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyay inay jiraan siyaasiyiin, xildhibaano iyo shakhsiyaad si hoose garab ku siinaya guddoomiyaha hay'adda in ay ku dhaqaaqdo go'aankan qallafsan ee baalmarsan hanaanka dowliga ahi. Haddaba madaxda qaranka uu horboodayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iyaga qudhoodu laga doonayaa in ay il gaara ku hayaan xarunta hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo musuqmaasuq baahsan hareeyay, islamarkaana iminka laga dareemayo jahawareer iyo sidoo kale nidaam xumo abitii ugu baahsaneed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.